Dhowaan madaxweynaha Somaliland waxa uu dhagax dhigay mashruucii Wajaale, weli muu bilaabmin, dadku si weyn bay uga soo horjeedeen. Ka warran mashruucaas lagu maray?
Waxbaa kaa maqan, information raarso, war raarso, warku si aad u maqashay ma aha.
Balse idinka waxaa laydinku eedeynayaa in mashruuc iyo dhul laysku haystaad dhagax dhigaysaan. Bal ka warran oo lagu heshiis hayn.
Maanta oo Axada, insha Allahu tacaala, waxa aan kulan la yeelanay oo noo yeedhay guddiga, ma garanaysaa, in guddida joogtada ee golaha wakiilada waxay noogu yeedheen waajibaad saarnaa, annaguna aanu fulinay insha Allahu tacala, ahaa isxog waraysi intii aanu joognay wasaaradda waxqabadkeedii, wixii kusoo kordhay, waxaan u baahnayn, waxay nagala shaqaynayaan si wanaagsan oo qurux badanna waanu isku fahnay. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa su-aalaha waxtar kale ee maanta yani danqashada leh ay u hayaan in waddankooda uu hore u maro insha Allahu tacaala. Aad baan ugu mahad celinaya guddiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa hagaag wasiir, dhowaan madaxweynaha Somaliland waxa uu dhagax dhigay mashruucii Wajaale, weli muu bilaabmin, dadku si weyn bay uga soo horjeedeen. Ka warran mashruucaas lagu maraya?
Mashruucaasi meel wanaagsan buu marayaa, meel wanaagsan oo qurux badan buu marayaa. Waanan isfahanay, golaha wakiiladana waanu isla fahanay, si fiicanna waan iskula qaadanay. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Wasiir, mashruuca dhagax dhigiisa xukuumaddani inta badan xukuumaddii hore waxay ku eedeyn jirtay inay wax dhagax dhigto, balse idinka waxaa laydinku eedeynayaa in mashruuc iyo dhul laysku haystaad dhagax dhigaysaan. Bal ka warran oo lagu heshiis hayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Mashruuc ay dad leeyihiin dhagax maanu dhigin, waxaanu dhignay mashruuc ay dawladdu leedahay ayaa la dhagax dhigay. Waxbaa kaa maqan, information raarso, war raarso, warku si aad u maqashay ma aha. Xogagaalkii wixii ahaana gulahana waan u sheegnay, iminka guddidana waan u sheegnay. Waad mahadsantahay. Salaam calaykum.
Maanta oo ah maalin Axada, bishuna ay tahay 9, waxa aan ku kulannay xafiiska guddida joogtada golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha iyo wasiir ku-xigeenka. Kolley annagaa dalabnay, annagaa u yeedhnay, iyaguna way naga ajiibeen. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanan ugu yeedhnay waxa weeyaan waajibaadkii noo naga saarnaa shaqadaanu qaranka u haynaa ayuu ahaa. Waxa weeyaan iswaraysi, isxog waraysi iyo isweydiin iyo istoosin. Wixii aanu islayn meesha yaallay si fiican baan iskula eegnay, si fiicanna waan iskula afkarannay. Aad baad u mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.